Waxaanu joognaa magaalo qaran. Horta xaggii la isku baarayna. Cabdirasaaq Cabdina waka waka waka. Xaggaas taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Maanta waxaynu nimid Hargeysa. Hargeysa cadday bay ka shidan tahay. Wataas Hargeysa, wataa wataas. Ya. Waxaynu joognaa hoteelka la yidhaahdo White Horse. Waa faraska cad. Daawasho wanaagsan asxaabta qaaliga. Soo daba socda gebigiina waanay daba socda. Cabdirasaaq baan idiin geynaya. Meelahan ku jira ugu qabo meelaha. Meelahan ugu jira. Idinku aanay soo daba socda. Cabdirasaaq wuxuu yidhi abeero anu kuma karaye halii hagaajiyo. Waa loo hagaajinayaa. Beenta maxaa ku falaysaa? Iga baqaysid? Horta dadka u sheegay inaad iga cabsanaysid.
Mawlid. Mawlid aan iga cabsanayaa.
Anaa isaga ka cabsanaya.
Macamri ay tahay.
Waaya, waan eegnaa insha Allah. Waxaad u ekaatay Prison Break filimkii jeelka.
Ninkan iyo aniga maaragta isku dharmanin. Waxaan ciyaarnaa Squid Game buu arta. Filimkii Netflix laga daawanayay.
Adoo anaad ii jirtaa kuguma dhufanaya dee. Waan hadlaya adoo cabsan. Iska taagnow. Suga dee. Allah! Dirisla Cabdiyo oo kaa maxaa la dhahayay Mukhtaarna. Kow, laba, saddex. Xagga kale, xagga kale ka xagga kale tag. Xagga kale ka dagaalan. Xagga kale ka dagaalan xaggaas. Bidix, bidix. Bidix ka dagaalan haa.
Ku dhufo, ku dhufo. Ku dhufo, ku dhufo ragga. Iska difaac.
Dirisla Cabdi baan rabaa.
Ku dhufo.
Ha, ka kore naga ilaali, ka kore, ka kore. Ka kore naga ilaali, kaas ku dhuftay.
Isbaas. Allah.
Haddaba kan.
Ma dhawa, ma dhawa.
Iga qabo, iga qabo. Ma dhamaanay naga daaya.
Qoryaa taaga, mee qoryaa taaga, qoryaa taaga, ka daadi. Qoryaa taaga.
Wallah.
Raggan mar bay naga badiyeen, laba jeer baan ka badinay. Haa, soo raganay ma iska caadi. Adoo sii ciyaari lahayna shan jeer baan ka badinay.
Markii ugu horeysa faras fuulay.
Kaga siisay ayadaba.
نحن نريد من ترتن هذا تعالى أيها البطل.
Saa yar dhaqaaji in yar.
حقا سوجيدي حقا.
Dhinaca u qabade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta barana daawanayso dhan, meel walba naga daawanaysiin. Baata waxaan sameynaa vlog, manaa vloggaasna waxaan isku dayaynaa markaan meesha tagno aan ii sheegno manaa waxaan qabanno dhan. Dhanka kaamirada waxaa jooga Alcabdaliya Almaxayiya.
War aad baan idiin salaamaya.
YouTuber cameraman, YouTuber cameraman.
Sheekhul kulli.
Wax walba bade. Ma fahanteen?
Manaa meel meliin, meel walba waan galnaa.
Aad iyo aad, asxaabta Dirisla Cabdi.
Waa markii ugu horreysay channelka kasoo dhex muuqata malaya malaa isla joogitaan.
Aad baan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Laakiin isla joogitaan waa markii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama labadeedu is hayno, idinka waxaa idin haynaa kasii weyn.
Haddaba ma anaa magaalada kugu soo dhaweynaya mise adaa igu soo dhaweynaya?
Waan soo dhaweynaa.
Labadanaba.
Aad igu dhaantiin kolley 99 ka igu dhaantaan, wax badan ku daray waa 100 de.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Marka asxaabta, meeshaanu tegi doono idinka hor dhici mayno, wadna raacaysa.
arki Doontiin.
Aad iyo
Waagii beriyo walaac may noqonaysaa.
Saaxiib yaal, meesha aanu idinku talagalnay ama surprise-ka aanu idinka dhiginay waxa weeyaan
xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Laakiin se idinka hor degdeg mayno, waxyaabo badan kan ayaa idiin macallina.
Kaalay kaalay.
Soo raac. Hadda waxa aanu taaganahay stageka weyn ee lagu soo bandhigo xafladaha waaweyn iyo miiska khudbadda. Walow miiska khudbadda aan taaganahay aanan dharkeedii aanan yara xidhnayn oon yara ciyaar xaafadaynayo.
Laakiin ninkani khudbad buu jeedinayaa. Kow, laba, saddex, khudbadeeda dhankeena jeedin.
Weeyay.
Waa wasiirkii YouTube-ka.
Maalgashiga.
Wasiir ku-xigeenkii mide inuu maalgashan galan war anagu maal ma galayna xagga.
Fardu aad bilaale odagani. Mudanayaal iyo marwey, annagu ma ogolaan doono in haweenka Soomaaliyeed lagu tacdiyo. Waxa aanu ka dhiidhiyaynaa amaba aanu ka damqanaynaa in inan Soomaaliyeed la dulmiyo amba waxaan kuuriyey ku iga saartee.
Iminka intaas Iminka hawluhu saas kugu qaateen baba waxaasaa barnaamij kale ka hadlayaa.
Dee maya, xaqooda in la soo Waxaanu ka dhiidhinay.
Ah, waa fahansan. Ninka waraaqad waxay ugu qoran yihiin.
Wallahi inaan igu qoran, wallahi waan dhigayaa, waan dhigayaa.
Tiimika stage dhamaatay.
Hey. Wey.
Inta waad feeleed iminka. Ninkan imika su-aal baan weydiiyey, su-aashaas waxay ahayd goormaa soo heesaa? Wuxuu yidhi anugu waan ka bada baxay, waan iska daayay waxaa.
May, anigu fanka hadday noqoto Ma heesayo.
Fanka wadii ku jira Qayb baad ku jirta.
May, fanka anigu waxaan kaga jirnaa qaybta waxbaan soo gudbinaynaa.
Ma heesid.
Laakiin adda maxaad heesi?
Ya.
Adda maxaad heesi?
Way soo socotaa tayadooda.
Dee anugu ma soo
Anu ilaa 2019 kun baan lahaa heesta soo socota.
Okay, haddaba haddii aanu gebigeeniba aanu wada heesno, yaa dhegeysanaya markaa? Wax aanu dhegeystayaasha annagu.
Inagu dhatay waa maxay? Annaga wax dhegeysanayno soo duuba waraada waa maxay?
Saaxiib yaal, qolkan aan hadda ku jirnaa waa qolka galeriga. Waxa sawir aad arkaysaan gacmaha ayaa lagu sameeyey. Waxyaabo badan oo artisa ayaa meesha yaalla, waxyaabo lasoo dhoololgeliyay hata ma yaalaan. Kaa la socda kan aad arkaysaan inta badan landscape ayaad ku aragteen. Waxaa sameeyey dee waxa kuriyey dadkii hore. Dirisle, waxa oo muuqaala maxaad sawira maxaad ka garanaysaa?
Anu walaahi markaan run ka hadlo, mid baan ka dhex saartay.
Eh?
U yar fiirso dadka xagga wax qorqoraya, u yar fiirso dadkaas maxay wada leeyihiin?
Ha.
Bidaar buu leeyahay qofkaas kale, bidaar buu leeyahay. Dadka bidaarta way aqli badan yihiin, malaa anagu inaga aqli badan yihiin, sidaa aaminsan ano.
Ma aaminsanin.
Ma aaminsan.
Ha.
De waa kuwaas dadkii wax qoray bidaar bay lahaayeen.
Waa lagu yar qurxin adigu timaa sawir iga helin bay baan jeclahay.
Wallah.
Ha.
Malaha waxaan oo dhan gacanta lagu sameeyey. Weli aan isku dayo inaad wax yara tusho ama suuqdo shaadh kala go'ay ma
Dee berigii aan yaraa iskuulka jiray, laakiin imika may.
Ah, ma Okay.
Laakiin berigaan yaraa waa tabay.
Ninkan waxaan isku dayayaa in waxaan oo kala sameeyo ma adka day.
Okay, adna waxaad isku daysaa inaad kanoo kala samayso.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo, markaan malaha intaas le kaanade.
Waxyaabo badan oo kala hadhay. Kan aad imika aad arkaysaan waxa weeyaan waa Seylac, waa masaajidkii qiblateynkii. Maalmo dhaweed ayaan vlog ka soo sameynay oo ahaa aan tagnay Seylac.
Isagoo sidiisaa tagtay.
Isagoo sidiisaa baxdayba oon soo aragnay.
Naga jaansi badiya, annagu waxaa arkaynaa isagoo la sawiray.
Haa, anagu live baan u aragnay.
Waa kan, waa Taleex.
Kan isagu waa Taleex weeyaan.
Kana?
Kana waa Bulxaar weeyaan, oo dhismayaasha way ku yaalaan ilaa meelahooda.
Macnaha istay u fahmaan, dhismahani iminka waa isagoo la sameeyo artificial, laakiin caadi wuu jiraa, macnaha isagoo saana ayaa jira.
Nin artiskaa sameeyey, markii loo soo sawiray buu ayuu soo.
Okay, ninkaan xaggaa ka salaabeynaa, nin waxaa tahay talent. Anu macnaha waxaan umaleeyaa meelaha intaas 30-kaa waan dhamaystay, waan umaleeyaa walaa intaas 30 ka badan tahay. Haa, walaa ka badan. Anu intaas oo kale waan dhamaystay. Su-aasha meesha taal waxa weeyaan, Idinku ma ku jirtiin kuwan waxaan dhegeysan jiray, mise waxaad ku jirtiin kuwan imika telefoonada iPhone-ada loo iibiyay saa yar yidhahdeen?
Haygu La la.
Qaar baa saa yar yidhahdeen. Dam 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 heestidii aan ka dhegeysan jiray mid kamid ah. Xagga waxaa ku qoran Goba Sahriyo. Anaa dad horhorade. Anigana malaa laga dhexelaya. Cabdirasaaq xagaa ma arkaysid?
Anu Cumar Dhuulaan la bixilaa magiisa.
Cumar Dhuulo ma ka hooseeya anu. Cabdallo soo celi baloodaas.
Yahor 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 yahor. Ma soo geel ma soo celinaya.
Geel baa.
Ah, geel.
Soo celi waxa.
Anigu geel ma soo celinaya. Gudufo gudufo. Alla culusa waa birgaray weeye wallahi. Hadda waxaanu soo gaarnay library.
Dadka Maskaxda leh. Xagga galaan.
Library ay dadku wax ku akhriyeen.
Ama dadka Ah.
Dadka tuntuujiya. Talow.
Qofka wax akhriyaa uu ka fiican yahay ama uu ka maskax badan yahay qofka anigoo kale ah.
Uga siyo. Talow ma laga helaya inay dad joogaan, ma laga heli karaa?
Laga helayaa.
Bal
Laakiin waa si kaftay makaan lahaa dadkaas iga maskax badan.
Waayahay saaxiibayaal, barta aan idiin haynay waa bartan dadka caqliga u saaxiibkaa wax badan oo ka faa'iidi doonaan. Muuqaalkan oo keliya ta maaha, muuqaalo kale oo fara badan waan idiin soo wadnaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahda caajisinayna.
Adduun bay bilaabantaan leen.
Dad badan baa lahaa macnaha suu Cabdulla sheegay Idris Laaway ama anigu oranayay Cabdali maxaa la soo qaban lahaa dadka iska lahaa meesha waa kan iminka waa biyaaya annagu yahayaa.
Aad iyo aad. May- Ninkani rag buu igu dilayaa, anu meesha ma lihi, meesha ma lihi, anu waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada. Waryaa laydilaa dhiganta.
Waan wadale anagoo ku jiraa macallimka laga bilaabo wadalanahay.
Saacada Aad iyo aad.
Macnaha dadka yimaada ee qurba joogtaan waxaan yara leenahay si ay dad aan ciyaalka macnaha dee ay wataan iyo wax u fahmaan ama ay wax u ogaadaan, xaggan yara keena, yara wadwada, wax fahansiiya, sababtoo ah dee noloshu ma aha uun fooq dheer iyo meelahaas.
Tan baad leedihiin, tan.
Ah, tan baad leedihiin, yara kaalaya fahma macnaha dib ugu noqdo waxyaabihii hore hore. Maxaa la yidhahdaa, ciyaalkiina yara barad ee waxay noloshii hore tahay iyo Soomaalidu waxay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan leeyahay anugu.
Marka waxaan idinkaga tegaynaa nabaday, muuqaalkeennii bartaas ayuu nuga yahay, muuqaalo kaloo badanna
way soo socdaan.